Waxaynu eegi doonnaa oo diiradda saari doonnaa faallo ku khusaysa Muuse Biixi muddadii uu xilka hayay 7da sano ku dhow imika, maxaa uu dhacay ama maxaa uu qabtay ama maxaa faa'iido u soo hoyday Somaliland ama maxaa khasaare ah. Haddaynu qodobka ugu hore eegno, Muuse Biixi waxaa loo dhiibay dal dhan bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur mid ah oo ummaddiiyo shacabku isku mid yihiin, oo xuduudadiisa ay Somaliland ciidamadoodu wada joogaan, shacab isjecel oo isku niyada oo dhaqaalihiisu aan xumayn baa loo dhiibay oo lagaga tegey. Haddaba maalintii la dhaarinaya maxaa dhacay? Waxaa ku dhaartay dalka Somaliland inuu wada ilaaliyo nabadgelyadiisa, dimuqraadiyadiisa, midnimadiisa, walaaltinimadiisa iyo dastuurkaba uu ilaaliyo, sharciga ku dhaqmo. Laba, Muuse Biixi waxa uu burburiyey qiyamkii ay Somaliland lahayd iyo mabaadi'dii dalku lahaa iyo xidhiidhkii uu dalalka jaarka alla lahaa ayuu baabi'iyey. Waxa uu baabi'iyey ciidankii qaranka ee Somaliland ee 30ka sano lasoo dhisayey ee uu maalin qura jabiyey. Waxa uu baabi'iyey gobol ka mida Somaliland caasimadoodii oo dagaal 8 bilood ku hayay iyo xasuuq. Waxa uu baabi'iyey ciidankii oo laga qabsaday 400 oo maxbuus oo aanu maalin qura ka hadal oo aanu hadal hayninna. Maalin qura soomuu booqan ciidankii ku dhaawacmay dagaalkii Gooja Cadde ee ku naafoobay. Waxaa samaysantay muddadii uu xilka hayay jabhaddii Caare, waxaa samaysantay jabhaddii Buurta Gacan Libaax gashay ee kacdoonka shacab ahayd ee dulmigii uu ku dhaqmayey ka cadhootay. Waxaa faraha ka baxday gobolkii Sool ama caasimaddii Laascaanood. Waxa aanu soo celin Khaatumo ama gobolkii la odhan jiray Buuhoodle ama magaalada Buuhoodle. Waxa uu ka baxay heshiiskii uu Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynihii Somaliland la galay Khaatumo iyo Cali Khaliif oo uu dhismanka ku riday. Waxa uu meesha ka saaray heshiisyadii dowladdii ka horreysay la gashay dadka. Waxa uu meesha ka saaray dadkii uu soo dhoweeyey ee siyaasadda ku soo dhoweeyey ee kasbaday Axmed Siilaanyo ee beesha caalamka ahayd. Waxa uu soo xidhxidhay safaaradihii dibadda iyo siyaasaddii arrimaha dibadda oo dhan, oo safaaradii qurbaha waa la wada xidhay, shaqana ma qabtaan. Waynu ognahay Muuse maanta meel looma dhoofi karo dibadaha. Maxaa uu mashaariic dalka ka qabtay gudihiisa? Dadkii iyo dalkii wuu kala qaybiyey, qaarna wuxuu u bixiyey cadowga gudaha, qaarna cadowga dibadda. 7dii sane uu joogay mashruuc qudha ayuu qabtay oo ahaa ciidamadii qaranka ee dhallinyarada ee 2da sane lasoo tababarayey, kaasuna waa kii maalin qudha Gooja Cadde ku jabay. Dalkii umuu soo kordhin wax allaaliya, wax mashruuca iyo wax qorshe ah. Madaxweynaha fiicani 3dii bilood ama 100kii cashaba mashruuc buu sameeyaa. Waxaa looga baahnaa 100kii cashaba inuu mashruuc sameeyo oo hirgeliyo, mashruuc biyaha ah. Maantana ilaa iminka caasimaddii dameer baa u dhaamiya, meelna biyo ma gelin. Mashruuc laydha, laydhna meel ma gelin ilaa maalinkaa maanta. Caafimaadkii, qofkii aan $20,000 haysan wuu dhimanaya Somaliland iminka, dawana heli maayo, dhakhtarna heli maayo, dhakhtarna ma dhisin, caafimaadna sooma kordhin. Kuwii brifatka ahaa ay dhiigmiiratada ahaaba sidoodii u socdaa. Waxbarashadiina iskuulla brifata ayaa shaqeeya, waxba kuma soo kordhin dalka, wax iskuullaa, wax macallimiina. Ciidamadii qaranka oo kuwaa jabayba, badhna maxaabiis loo haysto. Ciidamadii bileyska waa kuwaa dadka laynaya ee dadkii mudaaharaadka samaynayey Ee xisbigii mucaaradka ee mudaaharaadka sameynayay laayay ee xabadda la dhacay ee qaarna dhaawacay qaarna maxaabiis ka dhigay. Waddooyinkii dalka waddo qura muu dhisin intii uu joogay, intii uu ina Mooge magaalada Hargeysa ka qabtay mooyaane. Muxuu soo kordhiyey haddaba? Waxaa kale soo kordhiyey inuu dalkii badh iibiyo oo 20 kilomitir Itoobiya siiyo oo bada. Oo muqaabilku muxuu yahay ee weydaarsanaya? Wuxuu yidhi waana ictiraafayaan. Itoobiyana afkeeda ilaa maalinka maanta kama odhan ictiraaf ayaanu siinaynaa Somaliland. Waxa uu sababay dilal, waxa uu sababay dhaawac, waxa uu sababay dagaallo sokeeye, waxa uu sababay xadhig, waxa uu sababay carjuuqle, waxa uu xidhay xildhibaano oo laga afduubay airportka iyaga ka soo degayaan oo xasaanad iyagoo leh. Waxa uu sababay in uu qas iyo wareer iyo jaahwareer iyo isku dabameeraysi dalkii oo dhan geliyo. Haddaba waxa la yaab leh maanta Muuse waxa uu isku sharaxayo iyo waxa uu soo kordhinayo. Ma wuxuu odhanayaa Waddani baa waxaa sameeyey, Waddani baa caynkaasa? Waxaas daxal mahay. Adigu maxaad qabatay 7dii sanaad joogtay meesha eed madaxweynaha dalka ka ahayd? Waa maxay qorshahaaga siyaasadeed ee mustaqbalka ee aad doonaysa inaad ku maamusho dalka? Ma aha heesaa la qaaday, inamadii yaraa heesaha qaadaye berigii hore isaga u qaadi jiray ee taageersanaa Xidigaha Geeska, waa ka baacsanaya car juuq dhaha, car heesa qaada, waa tala doondoonayaba, ciidamadii sirdoonka oo dhammiba doondoonayaan. Haddaba Somaliland haddii Muuse sii joogo ama soo noqdo, waxay kala noqonaysaa gobollo iyo maamulo kala madax bannaan. Way burburaysaa Somaliland. Waxuu u soo kordhinayo iyo wax faa'iido u gelinayo, xataa wasiiradiisa uu ka dhigta waa buuni iyo xanaf iyo waxyaabo la mid ahaa caqliga iyo garaadkaba ka saboola oo aan cay iyo aflagaada mooye wax kala garanayn. Iyo Waddani baa sameeyey iyo ina Sulub oo loo dhiibay xoolihii oo xoolihii meeluu kaga warrama aan garanayn, maalinna neef aan daweyn, suuqna u soo samaynin oo ku wareersan siduu reerkiisa u kala qaybin lahaa iyo arrimo siyaasadeed oo aan ahayn shaqadiisa. Hadday tahay kalluun, waxba ma soo kordhin. Hadday tahay beero, waxba muu soo kordhin. Hadday tahay berri, hadday tahay xoolo, hadday tahay macdan, fakhri buu dalkii geliyey. Maanta qofka Somaliland jooga wuxuu ku leeyahay qadamaad ii qaadi. Dukaamadii waa la xidhay, cid wax kama iibsan karto, lacag ma haysato. Hodhaaladii waa la xidhay oo cid wax ka cuntaa ma jirto, lacag ma haysato. Meheradihii iyo noloshii way soo laalaabmeen, way soo xidhmeen, sicir bar xun baa jira. Dhaqaalihiina jeebku ku wada shubtay, cidna wax ma siiyo. Xaguu geeya haddaba lacagta ninkan? Islaamihiina baloorku ku qabsanayaa, beer buu ku qabsanayaa. Inamadiisii waxay noqdeen sirdoonka leexsan, iyaguna dadka guryaha ku xidha. Waxay noqdeen sida Axmed Laangari iyo qaar uu adeer u yahay, dadka iyo hablaha inay beerka ka laadaan suuqa dhexdiisa. Dulmi uu yidhi waan ka dagaalamay Muuse Buur beri hore oo jabhad baan u noqday ayuu ku jiraa weli ilaa imika. Isagii baa dulmigii samaynaya. Muuse muu filanaya inuu madaxweyne noqdo weligii, iminkana ma rumaysna malaa inuu madaxweyne yahay. Isagiibaa mucaarada, isagiibaa waxyaabihii mucaaradku samayn lahaayeen sameeya, isagiibaa isdhaliila, isagiibaa iska hor yimaada, isagiibaa dabagalun ku sameeyey dadkii iyo dalkii, isagiibaa cadaawad ku sameeyey dalkii iyo dadkii, isagiibaa yacni maaragtay sidan oo kale maaha madaxweynenimo. Wixii uu yidhi waan ka dagaalamay oo mucaarad baan u noqday ayuu isagii samaynayaa. Dulmigii uu yidhi waan ka dagaalamay ayuu isagii samaynayaa. SNM baan ahaa, SNM waxay ahayd wax lagu faano oo dulmi la dagaalama, laakiin isagiibaa dulmi noqday, daalim noqday imika. Haddaba Muuse haddaan dalka laga qaban iminka oo doorashadaa lagaga beddelin, wax Somaliland la yidhaahda oo dambe oo jiraya ma jirto. Maanta ayay dadku jaanis haystaan inay codkooda ku ciilbaxaan oo shaqo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo mustaqbal iyo waddooyin iyo biyo iyo laydh iyo rajo ay helaan. Maaha ujeeddadu Muuse la diidan yahay, Muuse siyaasaddiisa la diidan yahay iyo maangaabnimadiisa iyo caqli xumadiisa iyo siyaasad xumadiisa iyo aragti xumadiisa iyo fikir xumadiisa iyo maamulkiisii oo musuq maasuq ku shaqaynaya oo dalkii boobaya wax alaaliya wixii dadku haysteen iyo dalku haysteen. Marka maanta badbaado qaran ayaa loo baahan yahay iyo codka in meel lagu wada shubo oo la doorto xisbiga isbeddeldoonka ah ee rajada shacabka, xisbigaas oo isbeddel keeni doona oo laga raysan doona Muuse iyo dadkan uu konteynerka ku soo xidhay iyo dalalkii jaarkao dhan uu la coloobay. Wuxuu noqday nin gurigiisii gudahiisa ka gubaya oo kuwii dabadda joogay ilaalinayana maxay ka qaban karaan markaa? Markuu qofkii gurigiisa gudihiisii dab ku qabto, maxaa lala qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Dab buu la wareegayaa, dhibaatuu la wareegayaa, dadkii dabagal la wareegayaa. Markaas badbaado qaran ayaa loo baahanya maanta Somaliland. Laakiin Muuse haddii uu si kale ku soo noqdo ama musuq maasuq ku soo noqdo ama arrimo kale ku soo noqdo ama Saleebaan Gaalba burhka ugu dhufto muddo kordhin, intuu dhibaato yar sameeyo ama dagaal abuuro inta aan doorashada la gaadhin, Somaliland dambe oo sii jiraysaa ma jirto. Marka badbaado qaran baa loo baahan yahay. Ninkan way dhaaftay intii uu garanayay sidii la sheegay. Madaxweyne ma sii ahaan karo, mana sii maamuli karo, dalkana waa in laga badbaadiyaa iyo dadkaba.